رمضان رمضان كريم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, weli waxaan ku jirnaa bisha barakeysneed oo bisha Ramadaan. Nafteeda iyo tiinaba waxaan ula dardaarmayaa taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo annaga naga mid ah wuxuu u baahan yahay in la xasuusiiyo taqwada Alle subxaanahu wa tacaala, xagga Rabbina inuu u noqdo, naftiisana dib isku xisaabiyo. Warma waxaan ku suganahay khayr mise waan sii dhaadhacayaa oo naartaan sii gelayaa oo waan sii dhaadhacayaa? Dib in la isku xisaabiyo weeye. Ikhwatii fillaah, bishan waa bil barakaysan. 10 beri ayaan soo dhaafnay 10kii hore, 10kii dhaxaanu gaarnay. Waxaa laga yaabaa in badan oo annaga naga mid ah inay ka faa'iidaysteen, waxaana laga yaabaa in badan annaga naga mid ah inaysan ka faa'iidaysan. Say u odhanayeen, beri baa bilaabi doontaa Qur'aanka, beri dambaa dhammayn doontaa, waa iska dayn doontaa dembi fulaan, markaana bilaabi doontaa dikriga Alle subxaana wa tacaala, taraawiixda habeen dambaa bilaabi doontaa. Say u odhanayeen ayay waxay ku soo gaareen 10kii dhexay ayagoo weli waxba aan qabsan. Qaarna maalintii ugu horraysay iyo maalintii labaad iyo maalintii saddexaad ayay jidbeesanaayeen, Qur'aan badan bay akhriyeen, taraawiix badan bay tukadeen, bal guriga xataa markay aadaan waa sii tukadeen. Laakiin 3 beri 4 beri kadib Ramadaanka wuxuu la noqday wax caadi ah. Sidaa daraaddeed way ka go'een qiyaamkii habeenka, way ka go'een Qur'aankii, dembiyada ay iska ilaalinayeen marka hore way ka go'een, carabkii ay ilaalinayeen waxa way iska sii daayeen, sidoodii hore qabla Ramadaan ay ahaayeen ayay ku soo noqdeen. In badan waxaa laga yaabaa inaysan ka faa'iidaysan. Maxaa xal ah? Wakhti badan baa haray weli, dhowr iyo toban beriyaa hartay. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiye, Allah waafajiye, qofkaas ayaa waafaqsan. Iska fadhiiso walaal, iska fadhiiso meeshaa joogto, iska fadhiiso. Qofkaas ayaa waafaqsan. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qof kastoo annaga naga mid ah in wakhtigiisa uu ku xisaabtamo. Ramadaankii waa soo galay, maxaan sameeyaa? Waana dhammaanayaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan, haddii Ramadaan uu dhaafo, qofkii Ramadaan ku soo galo, Ramadaanna uu baxo isagoo loo dembi dhaafin, qofka Alle subxaana wa tacaala habaar ha ku rido, waa la habaaray. Nebigana aamiinna waa yidhi. Yacni in Ramadaanka ilbaabadoo dhan la furo adiguna aadan ka faa'iidaysan waa khusraanu mubiin weeye. Waxaan soo haynay xikmadaha soomka Jimcaha lasoo dhaafay, maahna kii ka horeeyey. Xikmadda saddexaad waxa weeye, soonka wuxuuna barayaa inaanu dhammaan u baahannahay Alle subxaanahu wa tacaala, muftaqiriina ila Allah subxaanahu wa tacaala, wakhti kastana aanu u baahannahay. Xoogaa markaad gaajooto oo wixii aad rabtay aad heli weyso, Alla xasuusanaysaa xoogaa meel baa fadhiisanaysaa. Gaajo markay ku qabatayo oon masaajidkaa imaanaysaa, waxaa leedahay xoogaa bal aan seexo. Waxaa tahay muftaqir ila Allah subxaana wa tacaala. Waxaa ogaanaysaa inaadan wax kasta mar kasta heli karin, Alle aad u baahan tahay. Markii shahwada lagaa reebay, cuntada lagaa reebay, cabbitaanka lagaa reebay, aad waxaa weeye isqabatay, waxaad ogaanaysaa inaad Alle u baahan tahay. Qofka bini aadamkana guud ahaan Alluu mar walba u baahan yahay. Hawada aad qaadanayso, qalbigaada, waxa weeye unugyada adiga kugu jira jirkaada, xididahaada dhiiga qaadaya keliya waa inay waasic noqdaan. Haddii xoogaa ay cidhiiri galaan, waa lagu qalayaa, waxaa leeyahay xididahaadaa cidhiiri galay. Calooshaada hadday wax isdabamaraan xoogaa, qalniin waayo lagu leeyahy, waxaa laga yaabaa in lagu guulaysan waayo. Macnuhu waxa weeye, adigu gacmaha Alle subxaana wa tacaala ku jirtaa, waxba mati, daciif baa tahay. Halkana ka kacaysaa meeqa qof asagoo fiican ayuu isbitaal tegey, waa la baaray, hadda lagu qalayaa yidhi, maba sii socon kartid. Waa adoo caafimaad qabta.
Ayaa isbitaalka lugahaada ku tagtay, laakiin waxaa lagu leeyahay haddaa lagu dhigayaa, waa lagu qalayaa. Wax weyn baa si kaa ah. Daciif baan nahay dhammaanteen, Allaanu u baahannahay. Kallaa ina alinsaana layatqa an ra'aahu istaghnaa. Insaanka waa mid kibra, waa mid isqaadqaada, waa mid xadgudba. Goormaa? Markuu arko inuu deqtowsan yahay, uu wax kasta haysto, Ilaahay baa xoolaha ku arsuqay, Ilaahay baa caafimaad siiyey. Ma u malaynayo insaanka in caafimaadkan laga qaadi doono maalin. Ilahay subxana wa tacala aan ka baqano, xaggiisana aan u soo noqono. Marka Ramadaanka waxaanu ka fahmaynaa Allaanu u baahannahay mar kastaba xaggiisa inaan u soo noqono. Sidoo kale waxyaabaha aan ka faa'iidayno Ramadaanka waxaa ka mid ah xikamtiisa waa bil naxariis. Naxariistaas oo ay keenayso almushaaraka alwujdaaniya. Dadka dhibaataysan ayaa adiguna la qayb qaadanaysaa dhibaatadooda. Waxaad u gaajoonaysaa sida masaakiinta ay u gaajooto, waxaad u gaajoonaysaa, u oomaysaa sida fuqarada u oonto. Markaasaad dareemaysaa dadka sanadkoo dhan waxay ku jiraan, adigu bil keliya adkaysan la'dahay, iska daa bile, maalin keliya adkaysan la'dahay. Taas waxay ku keenaysaa in qalbigaada naxariis ay gasho, inaad ogaato xaaladdaad ku sugan tahay. Dad badan baa ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi nebigiisa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maanu soo dir naxariis mooye caalamiinta aad u tahay. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Alle oo xaggaada ka ahaatay ayaa ugu jilicsanaatay qowmkaada iyo asxaabta. Haddaad ahaan lahayd mid ad adag oo qalbi adag, way kaa agtegi lahaayeen. Naxariista Alle subxaanahu wa tacaala, wasicat raxmatuhu kulli shay. Raxmadiisa Alle subxana wa tacaala wax kastee waasicisa, wax kasta ayay waxaa weeye gashay. Qof kastoo naxariista Alle waxaa loo baahan yahay inay qalbigiisa gasho. Kuwa u naxariisto dadka, alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, Allah naxariista badan baa u naxariisto. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. U naxariista kuwa arlada ku sugan, Alle subxaanahu wa tacaala oo samada ku sugan ayaa idin naxariisa. Qofka qalbigiisa naxariis laga saaro, khayr badan baa laga saaray. Iimaankaada wuxuu ku sugan yahay in aad naxariis aad lahaato, qalbigaadana uu jilicsanaado, dadka kalena aad wax tarto. Iimaankaada markaas ayuu xoog leeyahay. 1000 rakcadood oo sunno ah iyo waxaasoo dhan waxaa ka fadli badan oo ka fiican hal mar oo qalbigaada naxariis aad dadka kale tusisay oo dadkana aad caawisay, wax wanaagsanna aad u tartay. Nebigu wuxuu leeyahay: axabu nnaasi ila Allah, dadka waxaa ugu wanaagsan oo Alle subxaana wa tacala dadka ugu jecel yahay, anfacuhum lilkhalq, kuwa khalqiga Alle subxaana wa tacaala anfaca. Wa axabu alacmaal, acmaashana waxaa ugu wanaagsan, suruurun tudkhiluhu fii qalbi lmu'min, farxad aad gelinayso qalbiga qofka mu'minka ah. Marka naxariista iyo wanaaga iyo khayrka oo dadka waxa weeye loo sameeyo bishaan barakaysan waa waxyaabaha wanaagsan oo loo baahan yahay qof kastoo muslim ah inuu waxaa weeye la yimaado. Xikmadda marka soonka wuxuuna barayaa naxariista. Soonka wuxuuna barayaa nafsii nafsii inaad ka baxdo, aad tidhahdo: aniga maxaan ka faa'iidayaa mashruucan dadkan aan siiye, anigu maxaa faa'iide iigu jiro? Ma aha qofka muslimka ah. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Midkiin mu'min kaamil ah ma aha ilaa uu la jeclaado walaalkiis waxa naftiisa uu la jecel yahay. Naftaada khayr badan baa la jeceshahay, walaalkaana khayr badan la jeclow una naxariiso. Nin dhakhtara oo aqoon leh baa wuxuu sameeyey, isagoo gaajaysan buu sii wadi waayey shaqada maalinta. Markaas wuxuu yidhi waqti hore ayuu guriga ku noqday. Gurigu tegey, firinjeerka waa buuxaa, wax kasta waa buuxaa, waxba ma taaban karo. Aadna waa u gaajaysan yahay oo saakay suxuurtii ayaa ka tagtay. Telefishinkuu furay, mise waxaa laga hadlaya dad gaajaysan, carruur gaajaysan oo baaba'san oo waxba aan haysan ayaa lacag loo arurinaya. Sawiradii buu arkay. Hadda wuxuu yidhi: waxaan fahmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sharciyeeyey siyaamka, hadda ayaan arkaya. Waayo dadka waxaa hadda marayaan ee gaajada ay ku jiraan hadda ayaan dareemayaa xanuunka ay dareemayaan, haddii kale maanan dareemi lahaynba. Waa shahru raxma, waa bil Loo baahan yahay qofka inuu u naxariisto walaalihiisa muslimiinta ah. Bishan waa bil ijaabatu dacwa, ijaabat ducaa. Dacwada iyo ducada waa la aqbalaa, Alle subxaana wa tacaala waa ajiibaa. Oo Alle wuxuu leeyahy: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwat addaaci ida dacaan." Hadday ku weydiiyaan addoommadeyda, anigu waan dhowahay, waan ajiibaa, buu Alle subxana wa tacaala yidhi. Maxaa laga wada? Waayo aayadda ducada in Alle subxaana wa tacaala mustajaab uu yahay, uu ajiibayo ducada, waxay ku soo aroortay fii siyaaqi aayaati asiyaam. Aayaadka siyaamka marka laga hadlayo ayaa Alle subxaana wa tacaala uu ka hadlay. Allena subxaana wa tacaala habeen walba lilaahi cutaqaa'a min annaar, kuwa uu naarta ka xoreeya ayaa jira oo addoommadiisa ka mid ah. Wadalika fii kulli leyla, habeen walbana Alle subxaana wa tacaala Ramadaan iyo Ramadaan hayrkiisaba wuu soo degaa ilaa samaa'i dunya, samada adduunyadu u soo degaa. Fayas'al: hal min saa'ilin, hal min mustakfirin? Wuxuu weydiiyaa: ma jiraa mid ani wax weydiisanayo? Ma jiraa mid dembi dhaaf i weydiisanayo? Alle subxaanahu wa tacaala inta ayuuna weydiiyaa, waana habeen kasto. Ducada aanu ku dadaalno, laakiin yaana noqon sida kuwa Alle subxaana wa tacaala uu yidhi: famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi dunya wama lahu fi laakhirati min khalaaq. Dadka waxaa ka mid ah kuwa odhanaya: "Allow, adduunyada waxaa igu sii," laakiin aakhire aan war ka haynin, nasiibna aan ku lahayn. Laakiin waxaa noqotaan kuwa Alle uu yidhi: waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Waxaa ka mid ah kuwa Alle subxaana wa tacaala ka barya: "Allow, adduunyada wanaag nagu sii, aakhirana wanaag nagu sii, naartana naga badbaadi." Bishaan ducada badi. Ducadana waxaa ugu wanaagsan "Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana" ayaa ugu wanaagsan. In Alle uu kaa raali noqdo, uu ku dembi dhaafo ayaa wax kastaba ka fadli badan. Bisha Ramadaan waa bil Alle subxaana wa tacaala sanadka inta Ramadaankii hore iyo inta Ramadaankan laga gaarayo ayuu dunuubta dhaafaya Alle subxaana wa tacaala. Waa fursad la siinayo qofka muslimka ah in dunuubtiisa lagu dhaafo. Alle nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, sida xadiis ka sugan saxiixa, alsalawaat alkhams, shanta salaadood, waاljumcatu ila aljumca, iyo jumco ilaa jimco, wa Ramadaan ilaa Ramadaan, iyo Ramadaan ilaa Ramadaan, mukafiraatun lima baynahum. Waxa Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay, waxaa la dhaafayaa limaa baynahum, inta u dhaxayso, majtunibat alkabaa'ir, mar haddii laga fogaado dembiyada waaweyn. Dembiyada waaweyn ayagu tawbay u baahan yihiin, inaa Alle u soo noqotay u baahan yihiin. Hadduu dembi weyn kaa dhacay, xagga Rabbi u soo noqo. Ama dunuubta yaryar, dunuub yaryarna ma jirtee, maca alisraar, haddii qofka uu ku celceliyo dunuubta yaryar, dunuub yaryar ma noqonayaan, waxay waaweynaanayaan. Sidaa daraaddeed qofka inuu waxa weye istikfaarta badiyo, Allana subxaana wa tacaala u noqdo ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ayuu qofkaas siin mar haddii uu qofkaasi Alle subxana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, intaana inta u dhexayso sanad kasto loo dembi dhaafo. Walaalayaal, xagga Rabbi aan u soo noqono. Fursaddan waxaa laga yaabaa Ramadaanka dambe inaanu gaari kari weyno, inaanu gaari kari weyno ayaa laga yaabaa. Xagga Rabbi aan u soo noqono, istikfaarta iyo ducadana aan badino, Qur'aankana akhriskiisa aan badino, waxyaabaha kalena ayaanu ku mashquulino iska dayno, habeenka soo jeedka iyo musalsalaadka iyo waxaasoo dhanna aanu iska ilaalino, qiyaam iyo istikfaar lagu dadaalo. Ilahay towfiiqdana waafajiyo.